Halyeyga Somaliland ah oon maalinna ka hadhin xaflad Somaliland ah, raggiinii caafimaad qaba inaad habeen iyo maalin ka maqan tihiin. Maxamed xaflad kastoo Somaliland joogaa. Radwaanna waxaan leeyahay, hooyo, jir oo joog, cimrigaagu ha jiro, guulaysana. Somalilandna guushaan siiya, cadowgeeduna ha dhaco.
Anna sidoo kale waxaan aad baan u salaamayaa oo ah korneelka ciidanka qaranka Somaliland, waxaan astaanta qaranka, waxaan salaamayaa Ridwaan. Waxaan leeyahay Ridwaan, FIFA Somaliland.
Maasha Allah, wiilka yar halkaa ka aragsan lixdiisa lixaad ayaan dhammaystirnayn. Waa wiilkaa yar naafada aad arkaysaan, misena maskaxdiisii iyo qalbigiisii iyo garaadkiisii iyo maankiisii uu qabaa. Wuxuu taagan yahay xaflad kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ayuu kow ka yahay, uu kasoo xaadiraa isaga oo aad xaaladiisa wada arkaysaan. Horta marka koowaad, Allaha subxaana wa tacaala qaadirkee weyn ayaa wax kastaba gacanta ugu haya. Aynu u ducayno, aynu niyadda u dhisno walaalkeen, aynu garab taagnaano mar walba. Haddaba waxaa mudnaantu tahay oo hadalkuu yahay in halkuu Maxamed marayo laga waayo rag waaweyn oo waxa weeyaan maanta loo baahnaa in ay qarankooga meel walba ay waxa weeyaan ku garab istaagaan oo meel walba ka muuqdaan. Ururka iskiis ku xilqaamay ee u kacay in uu si buuxda u garab istaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inaga mudan garab istaagga buuxa, maantaba waa kaa daafurkiisii. Xaflad qurux badan usi karaama iyo sharafle loo soo agaasimay ayaa maantaba daaha lagaga qaaday ururkaasi.
Marka ugu horeysa waxa weeye, anigu waxaan ururiyaa ragga waxa weeye aan ku dagaal geli karayo, waxa weeye jiidda ila tegi karaya. Ninka ila hadlaya waa baarqabkii. Waxa weeye Rudwaanyare, waa ragga qaranka difaaca, waa ragga aan u baahanahay, waa ragga aan ilaashado.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin haanta baa qaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in allaaliinta calanka quruxda badan la harsatay ee reer Somaliland inta jecelba, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-taya like-tuba waa hil qarane isweydaariya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla naqano halgooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maantaba Somaliland Friends ururkii daaha laga qaad, ururkii iskiis ku xilqaamay ee u kacay in uu si buuxda u garab istaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inaga mudan garab istaagga buuxa, maantaba waa kaa daafurkiisii. Xaflad qurux badan usi karaama iyo sharafle loo soo agaasimay ayaa maantaba daaha lagaga qaaday ururkaasi oo jaaliyadda reer UK, waa jaaliyadda ugu sidatay jaaliyadaha reer Somaliland ee daafaha dunidiisa ku kala noole, ay maanta ururkaasi u fureen. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo ururkaasi mid dhiridbadiisu adag yahay oo waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland uu member fiican uu ka noqdo oo uu ka qayb qaato in uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaag aan magaranaysaa baaxadiisa lasoo koobi karayn uu u muujiyo, uu la garab istaago haddii Allah awooda la idmo. Taasina waa mid ay naga mudan yihiin ragga hadiya habeenba dhaxantaynu ogsoonnahay inoo taagan, ragga naftooda oo adduunka ta ugu qaalisana qof walbaaba uu jecel yahay ah u huraya inaga darteen iyo qarankeena, sidaynu inaguba u gaari lahayn, aynu horumar u gaari lahayn. War waa gudnimo ninkii aan ka qayb qaadan qoodha iyo xeradin. Ma meesha wiilkaa yar uu waxa weeyaan maanta xaflad kasta oo Somaliland oo ka dhacaysa UK uu taagan yahay baad adiga oo maasha Allahya aad waxa weeyaan aad ka maqnaanaysaa. Bal wiilkan qoodha iyo xeradin ilaa arka.
Salaamaya Maxamed oo halyeyga Somaliland ah oon maalinna ka hadhin xaflad Somaliland ah, raggiinii caafimaad qaba inaad habeen iyo maalin ka maqan tihiin. Maxamed xaflad kastoo Somaliland joogaa. Radwaanna waxaan leeyahay, hooyo, jir oo joog, cimrigaagu ha jiro, guulaysana. Somalilandna guushaan siiya, cadowgeeduna ha dhaco.
Anna sidoo kale waxaan aad baan u salaamayaa oo ah korneelka ciidanka qaranka Somaliland, waxaan astaanta qaranka, waxaan salaamayaa Ridwaan. Waxaan leeyahay Ridwaan, FIFA Somaliland ya jir oo joog oo noolo walaalkay. Wabilaahi tawfiiq.
Maasha Allah, wiilka yar halkaa ka aragsan lixdiisa lixaad ayaan dhammaystirnayn. Waa wiilkaa yar naafada aad arkaysaan.
Misena maskaxdiisii iyo qalbigiisii iyo garaadkiisii iyo maankiisii uu qabaa. Wuxuu taagan yahay xaflad kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ayuu kow ka yahay, uu kasoo xaadiraa isaga oo aad xaaladiisa wada arkaysaan. Horta marka koowaad, Allaha subxaana wa tacaala qaadirkee weyn ayaa wax kastaba gacanta ugu haya. Aynu u ducayno, aynu niyadda u dhisno walaalkeen, aynu garab taagnaano mar walba. Haddaba waxaa mudnaantu tahay oo hadalkuu yahay in halkuu Maxamed marayo laga waayo rag waaweyn oo waxa weeyaan maanta loo baahnaa in ay qarankooga meel walba ay waxa weeyaan ku garab istaagaan oo meel walba ka muuqdaan. Taasi mid wanaagsan maaha. Waxaan idin leeyahay ku tusaale qaata oo ku taamilo qaata Maxamed Yare, geesi qaran. Wallaahi iyo bilaahi, maanta ninka geesiyeysan oo lasoo taaban karaa ma jirto. Hooyo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad ii xustay, sida wanaagsan aad waxa weeyaan. Laa shukra cala alwaajib. Sarkaalkayga taliya, waxaan ku leeyahay adna jiro joog. Marka aan usoo noqdo shacabka reer Somaliland, waxaan idin leeyahay halka uu Maxamed ka soo muuqday ninka ka maqnaadow gun baa tahay oo gob matid. Gobinimada Maxamed Yara qaatay ee uu gartay ninka garan waayow, maan iyo maanka iyo aqliga ayay disable ka tahay. Jismigoo disable laga noqda ood curyaan ka noqoto, naafo ka noqoto, waxa ka xun yaa maankaad ka noqoto iyo maskaxda. Qofku hadduu maskaxda uu ka noqdo curyaan, waa qof maangaabaa, lama tirsado. Waxaan rajaynayaa inaad Maxamed Yare garbihiisa marar badan oo dambe aad ka soo muuqan doontaan oo dhammaantiinba aad soo xaadirin doontaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay Maxamed Yare qaranka abaal kuu gala, isaga abaal maanta inagu le, qaranku abaal kuma lahaa. Maanta Maxamed baa qaranka iyo inagaba abaal inagu leh. Taana waydu ogsoontihiin, sababtay ku timidna waydun garanaysaa, maasha Allah. Sidoo kale looma kala hadhin dadkii caanka ahaa, walow ay yaraayeen, laakiinse haddana in muhiimi way kasoo qayb gashay xafladdaasi. Waxa weeyaan ereyo kooban iyo hadallo nuxura way ka idhaahdeen, maasha Allah. Qaybaha dambe aan idigula sii wadaagi doonaa barnaamijka intiisa kale aan kusii socdee.
Marka ugu horeysa waxa weeye anigu waxaan ururiyaa ragga waxa weeye aan ku dagaal geli karayo, aan waxa weeye jiidda ila tegi karaya. Ninka ila hadlaya waa baarqabkii. Waxa weeye Ridwaan Yare waa ragga qaranka difaaca, waa ragga aan u baahanahay, waa ragga aan ilaashado. Waxa weeye YouTube-kiisii qabta, YouTube-kaaga magaciisa ugu yaalla
King Ruwan.
Ridwaan.
King Ruwan.
King Ridwaan. Waxa weeye YouTube-kiisa waa inaad ka soo muuqataan, subscribe-ka siisaan, garab istaagtaan. Waa baarqabkeedii guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, guriga gobonimo naadeer ku leeyahay. Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan ragga aan ku tashado, ragga aan maanta ilaashado, ragga aan ogahay inay qaranka meel muhiima ugu jiraan ayaad adba ka kow tahay, iyo Waridaad TV iyo Tiger Tarabi iyo rag kaloo badanba. Waxaan idin leeyahay haddaynaan inagu qarankeena saa aynaan u garab taagnaan oo aynaan qarankeena mar walba hiil iyo hooba aynaan u hurin, dee maxaynu qaban lahaynee kale? Ragga jiidda hore ku jira waa inala mid, sideenoo kale 9 bilood ku dhasheen, waxay doorteen inay xabadda halkaa u dhigtaan. Innaguna wax walba inaynu halkaa u dhiganno maxaa inoo diiday? Aad baad naadeer u mahadsan tahay sidaad mar walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u garab taagan tahay, aad qarankaaga mar walba u difaacdid. Waxaan ku leeyahay new jir oo joog. Sidoo kale bal muuqaaladan idiin hayo aan idinla sii wadaago intooda inoo hadhay.
Waxaan halkan aan taageero buuxda uga muujinayaa Master Ridwaan oo ah nin aad iyo aad u soo qabanqaabiyo hawshan, nin codkara. Waxaanu leenahay guulayso oo weligaalaajid oo joog, wabilaahi tawfiiq waa dhammaantiin.
Maasha Allah, aad iyo aad waa idiga qabaa dhammaantiinba hablaha walaaladaya ay la dhashay, hablaha geeyooyinka, hablaha quruxda Ilaahay ku manaystay ee reer Somaliland ee har iyo habeenba waxa weeye qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland u kacay ee meel walba u taagan. War dumarku ragga way ka duwan yihiin, waliye bileeya tala 100%. Dumarku maanta waa kuwa qaranka dhisay, waa kuwa qaranka dhidibada ugu waaweyn ka ah ee xejinaya maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay si gaara dumarkeena iyo waxa weeyaan aynu u ogaano dadkeena mar walba qarannimada u taagan ee dhabarka ku qaatay, yaynaan marnaba aynaan iloobin. Raggu waxaan umalaynaya intay meelo kale ku jeedaan, dumarku xagga qarannimada ayay aad iyo aad waqti fara badan iyo dadaal fara badan ay u geliyeen. Labada qof ee siyaasiyiinta ee maanta midna dumar tahay midna rag yahay isku mid ma aha. Halkay qaranka ugu jiraanna waa kaafiye kala dheeri. Halkay gabadhu wax ka dhisayso, wax ka hagaajinayso, waxaa laga yaabaa ninku inuu intaa iyo inka badanba uu xumeeyo, intuu hagaajiyaana ay yar tahay, halka iyada inta ka yar qaldantaa ay midh iyo laba tahay, laakiin inta hagaajisa ay 99% ay tahay.
Dumarka gaar aynu ogsoonaana waa idin leeyahay, xushmad gaaraan idiin hayaa 100%. Aniga shakhsi ahaan aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Guntiyo gunaanadkii muuqaalka inaan sii dheereeyo ma jecli. Waxaan idigula dardaarmi lahaa mar walba qarankeena aynu kuwii saa u sida aanu dhulka kaga dhicin, dhulkana ka qaaday, cirkana aan gaarsiinay meel dhexe, qarankooga ku haya, adigooga ka difaacda, cid kastoo duulaan ku ahba dhinac ka marsada aynu noqono. Maxamed Yare maanta isagoo lixdiisa lixaad aan u dhammaystirnayn ayuu kasoo qaybgelaya xaflad kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, halka qaar badan oo lixdoodii lixaad dhammaystiran ay ku dawirsanayaan TikTok inay qarankooga iyo dadkooga iyo dalkooga ay aayaan, ay aflagaadeeyaan. Kaaf iyo kala dheeri ninkaas halkuu inoogu jiro aynu ogsoonaano. Laa shukra cala waajib. Aniga wax laga mahadnaqo oon maanta sameeyey ma jiro. Qarankaygu maan difaacayay, taasina waa waajibaadkii saarnaayo aan iska gudayey. Ee ha loo mahadnaqo oo ha loo abaalgudo dadka mahadnaqaya abaalgudka inagu leh oo ka kow yihiin Maxamed Yari inta la midka ah iyo dumarka gaar ahaan. Aynu dadkaas abaal inagu leh aynu abaalgudno. Bal aan idiin kala baxo xafladda iyo inta hadhay.
War waxa weeye calankaa inaga dusheena ka babanaya iyo ciidanka qaranka ayaynu wada leenahay. Taa haddaynu ka gaabino oo maanta inagoo East London joogna oo aqalkii siimaanada joogna, ay waxaan leenahay Somaliland Friends waxay noqon doontaa urur makti loo baahnaa yimi weeye. Waa garab taagnaanayaa anigoo baarqabkaa iyo inta igu xidhan iyo ummaddana. Waxaan leeyahay, warniyow, Somaliland Friends waxa weeyaan waa dib u curasho UK, dadkii UK la yaqaanay ay dib u curteen. Waxa weeyaan isbeddelkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedana waa mid aynu arki doontaan oo laga midho dhalin doono. Waxay soo geelaa lagu heesaa: nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuuluu ku dhex jooga. Marka waxa weeye dadka dhaqash waxay qarankeena hiil iyo hoob wayna garab istaagaynaa. Reer UK-na mid baan idin farayaa: war waa laydin soo eegayaa. Dadka aadka loo soo eegaya baa tihi, qurba joogta waddanka u maqan baa tihi. Waxa weeyaan dee cidda berigii hore ee siimaan ragga iminka halkay meesha joogna siimaanadu waxaa la odhan jiray reerkaasi, reerkaa reer hebel baddaa lagu maqan yahay, reeraha kale uu ka mudnaa. Waxa weeye Somaliland idinkaa badda ugu maqan, idinkaa u maqan. Waa idin salaamaya.
Guul Somaliland, haward Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.